Halkan, mudane madaxweyne, shirweynaha afraad oo halkan culummado dhan ay joogaan, waxaan ugu talagalnay saddex qodob oo kooban. Mid waa doorka culummada ay ku leedahay horumarinta amniga iyo nidaamka dowliga ah. Culummadeenu lafdhabar bay u tahay bulshadeenna. Culummadu hadda dowladdo dhanna waa ku jiraan, bulshadana waa ku jiraan. Doorka ay leeyihiin iyo diinteennu waxay ka qabto nabadgelya waddanka in la ilaaliyo iyo badqabka ummadda in la ilaaliyo iyo waxa ummaddu ku heshiisay in la ilaaliyo, diinteennu waxay ka qabto iyo axdiga ummadda laga qaaday in la ilaaliyo iyo ammaanada in la ilaaliyo iyo akhlaaqda ummadda in la ilaaliyo iyo hantida ummadda in la ilaaliyo iyo isirka iyo sharafta ummadda in la ilaaliyo, waxa diinteennu ka qabta inay waajib tahay culummada laga rabaa dadka inay u sheegaan. Annagu intaa waa sheegayna, laakiin siyaasiyiin baana, siyaasad baan ka shaqaynaynaa. Warkiinaa la rabaa inaad culummadu dadka u sheegtaan intaa diinteenu inay qabto, sida halkaas Sheekh Dad uu ka sheegayay, nidaamka dowliga in la adeeco hadduusan diinta ka hor iman inay waajib tahay, hantida ummadda in la ilaaliyo waajib inay tahay, dadka ummadda u shaqaynaya oo danta guud ka shaqaynaya in lala shaqeeyo waajib inay tahay, dhiigga iyo hantida iyo nafta ummadda in la ilaaliyo, cirdiga ummadda waajib inay tahay, hay-adaha dowliga oo amniga in lala shaqeeyo waajib inay tahay. Diinteennu noloshoo dhan baa diin ah. Waad sheegtaan, waa ogahay, waa ku mahadsantihin, laakiin inaan laga daalin baa la rabaa. Arrinta dugsiyada qur-aanka, qaabkaan diinta u bara jirnay oo soo jireenka ahaa qaab cajiiba u ahaa. Ummaddan waxaa la odhan jiray ummaddii qur-aanka. Ummadda qur-aanka baa ummaddan loo yaqaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka qur-aankeenni barashadiisii iyo tarbiyayntii carruurteenna iyo jihayntii in la xoojiyo. Dhaawac weyn baa ina gaaray, dhaawac weyn baa gaaray sidaan diinta u baran jirnay, ama qaabka loo gudbin jiray ha ahaato, ama qaabka loo baran jiray ha ahaato, ama habdhaqanka dadkii gudbinaya ha ahaato, ama habdhaqanka ilmaha wax loo barhayo ardayga ha ahaato, ama imkaaniyaadkii agabka la isticmaalaya ha ahaato. Haddaan maanta la badbaadin oo la daba qaban, khatar baan ku jirnaa. Goormaa inoogu dambeysay carruurtii qur-aanka xifdi jidhay, tartamadii la qaban jiray, culimmadii wareegi jirtay miyii iyo magaalo dadka diinta ugu yeeri jirtay, masaajidii sida kitaabta laga akhri jiray shanta salaadood kadib oo mar walba la fadhi jiray, xertii iyo xilqooyinkii fadhi jiray, waxbarashadii lacag la-aanta ahayd ay u sinaayeen qoyska faqiirka ah iyo qoyska taajirka ah? Goormaa inoogu dambeysay? Maxaase ka sii haray? Weli way jirtaa, laakiin waa yadha. Waxaa la rabaa annagaa maanta joognee inaanu ka shaqayno sidii loo sixi lahaa oo loo toosi lahaa habka qur-aanka kariimka aan u baranayno, dugsiyadeen in la nidaamiyo. Annagu shaqooyinkaan qabanay waxaa ka mid ah hadda bal in manhajkii iyo xeerarkii iyo habraacyadii la diyaariyo, macallimiinta la tirakoobo, waalidiintii iyo bulshadii iyo macallimiintii iyo macallinkii iyo ardaygii in la isku xiro. Shaqada hadda aan ka qabanay Garowe iyo Qardho waa bilow, laakiin waxaan rabnaa magaalooyin kale inaan ku xijino. Waa shaqo adag oo howl adag u baahan, waa mas-uuliyada weyn. Waxaan la soconnaa waxbarashadeena, madaxweyne, sanadkii waxaa ku baxda waxbarashada Puntland caadiga ah markii ugu dambeysay 75 milyan oo dollar. Waxaa ugu yar ku baxa weeye. Waxaan filayaa hadda 100 milyan oo doolar wax ka badan baa ku baxa waxbarashada Puntland. Marka la isku daro waxa dowladdu bixiso, waalidkeen iyo bulshadu waxay bixiyaan, iyo dhaqaalahana lagu caawiyo oo nooga yimaada beesha caalamka oo yar, laakiin inta ugu badan bulshada bixisa, waalidiinta iyo dowladdaa ku xigta labarlaba. Waxaan tusaalaha usoo qaatay nidaaminta dugsiyada qur-aanku waxay 10 jeer jibbaar ka hawl badan tahay oo ka tiro badan tahay tan dugsiyada qur-aan, dugsiyada caadiga ama waxbarashada kale caadiga ah. Ardadu 10 jeer jibbaar bay ka badan tahay, macallimiintuna 5 jeer jibbaar bay ka badan tahay macallimiinta dugsiyada caadiga wax ka dhiga. Ardada iyo macallinka iyo dugsiguna waxay u baahan shaqa in laga qabto arrintaa. Marka waa mas-uuliyad ummadeed in nalala qaadaan rabnaa. Codsiga maanta aan soo gudbinaya waxa weeyaan, hawshaan hawl qaran weeye, wasaaradda cadaaladdu keligeed kuma filna. Annagu waxaanu diyaarinay intii tabartayada ahayd.
Waana wadaynaa, kuwo kalena waa soo wadnaa, laakiin waxaan rabnaa hawl qaran, hawl ummadeed inay noqoto oo culummada, nabadoonnada, cuqaasha, madaxda dowladda, golayaashu ay ka qayb qaataan. Ugu dambayntii, waxaa yimid aafo layidhahdo aafada ka socota social media. Waxaan rabnaa shirkan in looga doodo, mudane madaxweyne. Aqoon-yahanaa jooga, toddoba ciwaan ama presentation baa la soo jeedi doonaa, culummo dhakaatiira baa barnaamijyo soo jeedi doonta. Sidii horey loo sheegay, social mediahu wuxuu bulshadeennu ku yahay aaf, dhaqan burbur baa yimid, akhlaaqiyaadkii bulshadeenna khatar ku jira, maxkamadaha ka furan social mediaha, ganacsi baa ka furan, dagaaladii sokeeyaa laga hurinayaa, qoysaskii baa laga duminayaa, qiyamkii islaamiga ahaa baa laga cayaarayaa, fidmo qiyamkii islaamiga ahaa ka dhan ah baa social media ka dhex socota, guryihii iyo reerahii dhisnaa baa lagu duminayaa, akhlaaqdii jiilashii soo koriyey baa wax xun la maqshaynaya. War walaalayaalow, annagaa waxaan soo joognay waddankaana social media aysan ka jirin, suu ahaa waa ogeyn oo ku soo kornay. Maanta annagaa daba qaban karna, maanta annagaa daba qaban karna. Haddii inteennan meesha aan ka baxano, bal waxa qiyaasan kuwa inaga dambeeya ku dhex dhashay ayadoo social media gurigooda 20 mobile ka dhex daaranta, xaggee ku dambay doonaa? Sidee akhlaaqadooda noqon doontaa? Qiyamkoodu sidee noqon doonaa? Caqiidadoodu sidee noqonaysa? Ummad ahaantooda iyo sumadooda sidee noqon doontaa? Afkooda iyo dhaqankooda sidee noqon doonaa? Waxaan u baahan ummaddeena inaan badbaadino oo culummada iyo odayaasha iyo dhaqanku iyo dowladda iska kaashadaan. Waxaan rabnaa xeer ilaalinta iyo booliisku inay hawshatan kala shaqeeyaan culummada. Qofka social media ka hadlaya oo wax allaah wax Ilaahay reebay iyo wax ka sii xun la soo hortaagan oo khudbadaynaya oo subaxdiina halkaa maraya, in hormaraya oo aan la qabanayn, dee wax ayna qabta ma aha. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka, xeerlaanta ugu horeyso, iyo culummada iyo nabadoonnada inaan ka wada shaqayno dadka noocaas ah sidaan u qaba lahayn, u maxkamaday lahayn, loola xisaabtami lahaa, ay u baqi lahaayeen. Qofka safiihi ah oo faasidka ah hadduusan baqin, hadduu Ilaahay ka biiq waayo, waa in ummadda ka baqo, waa inuu sharciga ka baqo. Aan ka shaqayno, hay'adaha amniga gacan aan ku siino, aan ku dhiiranno. Ummaddeenu badbaadi u baahanta. Shirkadaha isgaarsiinta waxaa la rabaa ummadda Ilaahay inay uga baqaan, Ilaahay inay uga baqaan ummadda. Dadka waxaa gudbinaya iyo applicationada noocaasa iyo ashkhaasta caadaysatay inay dhaqankii iyo damiirkii iyo diintii islaamka iyo sharaftii iyo amniga waddanka baabi'iso, awood waxay u leeyihiin akoonkooda inay xiraan, awood waxay u leeyihiin appka isticmaalayaan inay xiraan, awood waxay u leeyihiin inay report gareeyaan, awood waxay u leeyihiin inay monitor gareeyaan. Hantidiina aad maal gashateen, wax fiican baad soo kordhiseen, Ilaahay uga baqa inaan ummadda lagu burburin oo aan diinta lagu burburin oo aan akhlaaqda ummadda lagu baabi'in. Waa inaad samaysataan qaab aad ku ilaalisaan oo ku dabagashaan, ku monitor garaysaan waxa ka dhex dhacahaya service ummadda aad idinku u keenteen. Waa inaad soo gudbisaan, waa inaad tala ka siisaan hay'adaha amniga iyo hay'adaha garsoorka iyo hay'adaha cadaaladda iyo culummadaba. Waxaan rabnaa in culummadu ay ku darsato sidii shirkadaha isgaarsiinta doorkooda ay u qaadan lahaayeen si ummadda loo badbaadi lahaa.